Intaa beesha caalamka ee beelweynta Habar Jeclo ayaan leeyahay haddaan afka ku dhufto.
Beesha caalamka waxaad uga jeedaa?
Wixii ay shalay aad ka tanaasusheen ee naftaada oo raaxo haysata, horumar joogta, baabuur wadata, sarkaala mujaahidkaan la hadlaya markaan caynkaa leeyahay, aad ka door biday inaad ayga u baxdo, aad injiraysato, aad qadoocaga caddooto, maanta haddii ay tani door noqotay.
Halkan waxaa nagula sugan wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, Hinde Jaamac Gaani, oo qaar ka mida ubadkeedu maanta ay ka qalin jebinayaan jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Marka hore wasiir, kusoo dhawo Horn Cable TV. Bal dareenkaaga iyo qalin jebinta ardayda.
Waan ku dhowahay, waanan u mahad celinayaa Horn Cable TV iyo bahdeeda dhammaanba. Alxamdulilah, dareenkayga runtii maanta lama soo koobi karo. Waa farxad ka mida farxadihii aan sugayey, iyadoo ay carruurtayda laba ka mida oo habli ay ka mid yihiin dhallinyarada maanta ama ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alpha University, kuwaasoo bartay fakalada social work-ga iyo shuruucda dalka. Marka alxamdulilah, iyaga iyo dhammaan asxaabtooda iyo ardaydoodaba guul baan u rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ama u hambalyaynayaa bahda Alpha University oo runtii gaadhay yoolalkoodii mid ka mida, kana mida jaamacadaha ugu da'da weyn ama ugu waxtarka badan bulshada Somaliland, kana furan gobollada dalka oo dhan, kuwaasoo soo saara waxbarashada digriiga heerka koowaad iyo heerka labaadba. Waxaan leeyahay dhammaantoodba hambalyo.
Waayo wasiir, haddaan ku weydiiyo su'aal ka yara baxsan qalinjebintan maanta, guddida beesha bariga Burco waxay soo saareen go'aamo ay ku xalinayaan khilaafaadkii ka taagnaa Somaliland dhanka komishanka. Go'aamadaasi oo waxa weeyaan ay sheegeen in doorashooyinka la isa saaro, halka ururada qaarna weli ilaa hadda ay diidan yihiin. Adiga go'aamadaasi say kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii, inkastoo maanta aanay ahayn maalin aan topic-gan u ku jiray, ay tahay maalin aan ubadkayga la dabaaldegayey, haddana haddii aan ka jawaabo su'aashaada, marka hore waan hambalyaynayaa beesha caalamka ee bariga Burco. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxyaabaha dhimanna waxaan rajayn doonaa inay tabi doonaan ee ay beesha iyo bulshada reer Somalilandba ay ka rajaynayaan in ay iyadana hore ugu socdaan. Intaa beesha caalamka ee beelweynta Habar Jeclo ayaan leeyahay haddaan afka ku dhufto.
Beesha caalamka waxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa sida caalamkuba ay wada ogsoon yahay, amase Soomaalidu ama Afrikaanku uu u badan yahay, gaar ahaan Somaliland markaan idhaahdo, wakhtiga ay khilaaf yimaado ee doorashooyinka laysku qabto, waxaa iman jiray oo ka garniqi jiray dad ka socda waddamada dunida, kuwaas oo dhexdhexaadin jiray labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka, oo isugu keena hal meel oo ah in doorashadu wakhtigaa loo qorsheeyo ay ku hirgasho. Sidaa darteed waxaan leeyahay beesha caalamka waxaa buuxisay jagadeeda beelweynta Habar Jeclo, oo run ahaantii maanta ka lagaga maarmay inay ka yimaadaan Yurub, Ameerika iyo Afrikaba dad dhexdhexaadiya dalka Somaliland iyo khilaafkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Saas baan uga jeedaa beesha caalamka. Haddaan ku sii gudbo, waa run, wax kasta oo nin ka farxiya nin bay ka nixiya. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad u dareemayaa guddoomiyeyaasha ururada Horseed, Hilaac, maxaan sheegaa, iyo kuwa la midka ah ee tabashada ka muujiyey. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, guddoomiyeyaal, mujaahidiin iyo aqoon-yahanba, haddii aan qofuun uuna tanaasulin, qarankan mar kastaba laguma helaynin ama laguma dhisaynin wax raalli laga wada yahay oo qof walba raalli gelinaya, balse waxaa lagu dhisayey oo uu heerkan ku soo gaadhay 33-kaa sane iyo madax bannaanideeda wax qofna dhibaya, qofna ka farxinaya. Waxaan leeyahay mujaahidkayga qaaliga ah Cabdilaahi Dareewal, aqoon-yahanka ummadda Somaliland ku faanto Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhammaan guddoomiyeyaasha ururada kala duwan ay ka mid tahay walaashay Rooda Cabdi Muuse, oo runtii aan odhan karo hanka hablaha ay Somaliland bay tahay, oo soo gaadhay heer inay u tartanto guddoomiyaha xisbiga ee ay qarankani leeyahay. Dhammaantiin waxay tahay farriintayda ku wajahan aan idiin diraya: wixii ay shalay aad ka tanaasusheen ee naftaada oo raaxo haysata, horumar joogta, baabuur wadata, sarkaala mujaahidkaan la hadlaya markaan caynkaa leeyahay, aad ka door biday inaad ayga u baxdo, aad injiraysato.
Aad qadoocaga caddooto. Maanta haddii ay tani door noqotay, maantana waxaan leeyahay halgankii kaamuu tegin mudane ee ka qayb qaado maantana haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, dee haddaan qof lagu jiifsan lama wada taagnaan karayo. Haddaad noqoteen kuwii maanta midnimada iyo jiritaankeenna ood ogtihiin in cadow badani inagu soo jeedo ama dhib badani ina haysato loogu jiifsaday, u samra baan idin leeyahay. Runtii u samra, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad gaadhi doontaan annagoo idin jecel, yoolkiinna aad leedihiinna aad ka rumayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.